Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo ah ETV ka daawanaysaan. Nimcaan Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Golaha amniga qaranka ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa kulan uu yeeshay kadib uu si weyn uga wada dooday, islamarkaana uu kaga wada hadlay xaaladaha ammaanka ee waqti xaadirkan dalka ka taagan. Golaha ayaa intii uu kulankiisani socday waxa uu si faahfaahsan usoo bandhigay waxyeelada soo gaadhay amniga qaranka dhowaanihii u dambeeyey, waxaana kulankani uu yeeshay golaha amniga qaranku looga wada dooday sidii laysula meel dhigi lahaa jihada mustaqbalka ee ku aadan arrimaha xasiloonida qaranka. Dowladda ayaa la tilmaamay in xil weyni ka saaran yahay tallaabo kasta oo muhiim ah oo lagu sugayo sarreynta sharciga, waxaana la tilmaamay in dhammaanba hay-adaha nabadgelyada looga baahan yahay in kaalintooda ay ka soo baxaan, ayaa lagu yidhi muddadii uu kulankani socday. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Cabdiisa ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqanka lagu magacaabo Geeda uu yahay mid wax weyn kusoo kordhin kara, islamarkaana uu yahay mid wax badan laga baran karo. Wasiirka ayaa waxa waa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay waqti uu ku sugnaa munaasabadda 41aad ee loo yaqaano Gumi Gayu, taasi oo lagu qabtay islamarkaana lagu soo bandhigayay gobolka Borana. Dhaqanka qadiimiga ah ee Geeda amase nidaamkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay mid dimuqraadi ah, isagoo geesta kalena xusay in dugsiyada waxbarashada loo qaybinayo bugaag dhaqankaasi laga qoray. Kasoo qaybgalayaasha kulankani ayaa isugu jiray mas-uuliyiin ka socota dowlad deegaanka Oromiya iyo weliba kooxaha dhaqanka ee deegaankaasi, waxaana qayb ka ahaa afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaankaasi Lomi Bado iyo sidoo kale madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Oromiya Mudane Kabare Dasesa, kuwaasi oo ka qaybgalayay munaasabadani ka dhacaysay gobolka Borana. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaanba shacabka Itoobiyaanka, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanadka cusub ee 2013. Madaxweynaha ayaa waxa uu shacabka Itoobiyaanka u rajeeyey in sanadkan 2013 uu noqdo mid ay ku qaataan bashbash iyo barwaaqo, isagoo uu tilmaamay in uu noqon doono islamarkaana uu rajaynayo mid lagu sugo qaybaha kala duwan ee ammaanka, horumarka iyo weliba qaybaha kala duwan ee sarreynta sharciga. Madaxweynaha hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
ለመላው ኢትዮጵያውያን የአዲሱ ዓመት
Dhammaan dadka Itoobiyaanka waxaan jeclahay inaan halkan uga hambaliyeeyo sanadka cusub ee 2013. Sanadka cusub waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid aan kusii xoojinno nabadda, jacaylka iyo weliba iscafiska. Waxaana aan rajo weyn ka qabaa in uu noqdo mid aan sii wadno dadaalladeennii kal hore, islamarkaana aan wax badan ka baranno qaladaadkii dhacay. Waxa aan shaki ku jirin in sanadkii 2012 uu ahaa mid waxyaabo badan ay qabsoomeen. Ka deegaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa in sanadkan 2013 aan xoojin doono ka go'naanshaha horumarka iyo weliba nabadda. Sanadkan 2013 ayaa aan rajaynayaa in uu noqdo mid shacabkeennu ay ka baxaan aragtida cidhiidhiga ah ee kooxaha oo ay u leexdaan dhinaca iscafiska iyo weliba xasiloonida qaran, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo isbeddelka dimuqraadiyadeed.
እንደሆነ ይታወቃል። አሁንም በ2013
Iyadoo wax yar ay ka harsan tahay dhammaystirka biyo xidheenka dibicurashada dalka ee muddada dheer socday ayaa waxaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan ay howlihiisu gabagaba yihiin kadib markii la tijaabiyey wareegga koowaad ee sii deynta buuxinta biyaha. Waxaa haddaba muddada intaasi leeg jiray muwaadiniin badan oo codkooda ku taageeraya qadiyadda ay Itoobiya xaqa ugu leedahay in ay ka faa'iidaysato khayraadkeeda. Muwaadiniintani oo haddaba ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waxaa warbaahinta kala duwan ee caalamka ay kaga qaybgalayeen iyagoo oo muujinaya sida ay Itoobiya xaq ugu leedahay in khayraadkeeda ay ka faa'iidaysato. Dadka haddaba sida weyn uga qayb galay ololahani islamarkaana qadiyadda difaacayay waxaa ka mid ah marwada lagu magacaabo Magdalawit Masai, taasi oo ah cilmi baadhe sayniska iyo biyaha ah, taasi oo dabcan ka qayb qaadatay ololahaasi. Waxaana haddaba jiray sidoo kale dad badan oo ka qayb galay qadiyadda difaaciddeeda iyagoo adeegsanaya warbaahinta af carabiga ku hadasha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya ayaa iyaduna qayb ka ahayd sidii loo difaaci lahaa qadiyadda biyo xidheenka, iyadoo abaabushay dhalinyaro shan qaybood ka kooban, kuwaasi oo loogu talagalay in baraha bulshada ay la socdaan waxyaabaha lasoo dhigayo islamarkaana ay ka difaacaan.
Wasiirka waraabka, macdanta iyo tamarta ee dalkani Ethiopia, Dr. Engineer Seleshi Bekele, ayaa waxa uu tilmaamay islamarkaana uu ka hadlay halka uu marayo howlaha kala duwan ee mashruuca amase dhismaha biyo xidheenka dib u curashada ee dalkani Ethiopia. Wasiirka waraysi siinayay telefishinka qaranka ayaa waxa uu ka hadlay in sanadihii badnaa ee uu soo maray mashruuca dib u curashadu uu ku sugnaa, islamarkaana xilligaasi kala duwan ee uu soo maray uu sameeyey howlo kor u kac iyo weliba hoos u dhaca. Waxa uu tilmaamay in labadii sano ee lasoo dhaafay laga qabtay shaqooyin xawli ah, kuwaasi oo lagu dardargelinayo dhammaystirka biyo xidheenka. Wasiirku waxa uu tilmaamay haddaba in howlahaasi ay qayb ka ahaayeen dib u habeyn lagu sameeyey shirkadaha qandaraaska, hogaaminta mashruuca iyo weliba bahwadaagta kale ee ka qaybgalaysa. Wareegga koowaad ee biyuxinta biyo xidheenka ayaa uu sheegay in uu yahay mid dhiiri gelinaya in lasii dardargeliyo howlaha laga wado biyo xidheenka. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa uu sheegay in uu kor u kacay howlaha ku aadan dhismaha biyo xidheenka dib curashada ee Abay. Warkaasi waxaa la socotaan warka galabnimo ee telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya Addis Ababa. Haatanna magaalada Jigjiga. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, ayaa waxa uu xusay islamarkaana uu ka warramay qaybaha kala duwan ee dhexdhexaadinta, waa guddiga dhexdhexaadinta ee loogu talagalay in ay soo afjaraan colaadaha dhex maray beelaha walaalaha ah ee wadadega degmooyinka Raaso, Sallaxaad iyo Lagahidda. Qaabkii lagu soo xulay ayaa uu wasiirku amase hogaanka nabadgelyadu ka warramay.
Guddiga xaluuraadinta khilaafkii ka jiray Raaso, Sallaxaad iyo Lagahida ayaa aasaaskoodii hore waxaa lagu wajahay sidii loo istaajin lahaa colaadda u dhaxaysay bulshada walaalaha ah iyo dhiigga sida maalaayacniga ku daadanayay. Fikro iyo wadatashi badan kadib, guddigan oo ka kooban odayaal iyo culimo awdiin ka baxsan labada dhinac ee ay dirirtu dhex martay ayaa laisla gartay inay xal ka keenaan mushkiladda dhex taallay dadka walaalaha ah ee Baali. Sida ku cad warbixinadii aan horey uga diyaarinay, labada dhinac ayaa la hor keenay markii la aasaasay guddigan, iyadoona sharaxaad laga siiyey cidda ay guddigani yihiin iyo qaybaha ay ka kooban yihiin intaba.
Waxaan jeclaan lahaa in aan baro bal guddigan dhexdhexaadinta ee loo soo xulay in ay xal waara u raadiyaan colaadan wakhtiga dheer soo jirtay. Guddigaas 17 xubnood weeyaan. Si guud horta aan u sheegay, waxaan waa shan culimo ah oo ka socota golaha sare ee Islaamka iyo shan oday ama hogaamiye dhaqameed oo ka soo jeeda bulshadeenna iyo laba nin oo ka socota hay'adda nabadeynta iyo adkeynta dowladnimada. Intaas waa 15. Waxaanu isla qaadanay in aanu ku soo darsanno hal qof oo laba qof oo ka soo kala jeeda labada beelood ee walaalaha ah ee khilaafku dhex maray. 17-ka qof yaa loo xilsaaray in ay xal waara u raadiyaan colaadan. Guddigu waa guddi si hufan u shaqayn doona, waa guddi la dhaarinayo oo golaha sare Islaamku u dhaarinayo, waa guddi ah labeentii ummaddeenna. Sababta marka maanta aan ugu yeeranay salaadiintanadii iyo adeeradanadii iyo hogaamiye dhaqameedii labadii beel ee ishaysay waxaa weeye in ay u qordhiibtaan guddigan xalaasha ah ee ah labeentii ummadda een soo xullay, oo ay caddeeyaan in ay u hoggaansamayaan go'aamada ka soo baxa guddigan oo muujinaya sidii xal waara looga gaari lahaa colaaddaas, go'aamadaas oo ay dowladdu fulin doonto, si buuxda u fulin doonto.
Waxayna labada dhinacba caddeeyeen inay u qoordhiibteen kuna qancayaan hadal la'aan go'aanka guddigani soo saaraan.
Dadka walaalahana ee Soomaaliyeed waan ku kalsoonnahay, waana u qoordhibanay.
Annagu waxaanu idiin sheegaynaa in aad barnaamijka aad wadaane nabadgelyada aanu sidaa aad u qordhibashada aanu u qaadanay.
Guddigan haddaba dhexdhexaadinta ayaa la tilmaamay intii aanay howlaha loo igmaday gelin waxa ay wada tashiye la yeesheen labada dhinac ee ay matalayaan, sida lagu sheegay warbixintan soo socota.
Intaas kadib guddiga ayaa bilaabay shaqadoodii, waxayna ugu horrayntiiba socdaalkooda xal raadinta kaga bilaabeen degmada Raaso, halkaasoo ay kulamo kula yeesheen shacabka iyo waxgaradka Raaso oo si aada u soo dhoweeyey qorshaha guddigani ay wadaan ee xal raadinta.
Heshiiskii maanta si fiican buu ahaa, si fiicanna wuu u dhacay. Heshiiskii iyo guddigii iyo arrintan ay waddana aad baan u soo dhoweynaynaa 100%, in arrintaas xal waara laga gaadho, nabadna laga dhaliyo, si fiicanoo wada noolaansho oo dadkaa shacabka cadaalad loo falo, sidaana laysku dhex galo oo lagu wada jiro oo saas lagu wada noolaado oo nabad sidaa lagu qaato, dadkaana nabad waarta laga islaaxiyo. Arrintaas aad baan u soo dhoweynaynaa, sidaasaanan qaadanay.
Waxaan leeyahay maanta waxaa ka dhacay shirkan hoolka lagu qabtay ee waftigii guddigii dhexdhexaadinta, khayr Allaha siiyo, nabaddii ay noogu baaqeen ee labada dhinacba xaggii shamayna gaadhin, xaggayaga fara buuxdaanu kaga qaadanay.
Bal haddana aan soo qaadanno magaalo Qansax iyo shirkii guddigu ugu qabteen labada dhinac ee diriirtu dhex martay, waxayna caddaynayaan sida ay ugu qanacsan yihiin guddigan dhexdhexaadinta ah ee ka kooban labeenta Soomaaliyeed.
Shirkuna si fiican buu u dhacay sidaan u baahnayn ee nabadgelyada xalka walaaltinimo ay ku jirto ayay dowladda iyo odayaasha iyo wixii ka soo qaybgalaba ayay ku dhammeeyeen. Eegana Allaha noo sii siyaadiyo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo odayaasha iyo culimo udiinka islaamnimadka iyo walaaltinimadka iyo ehelnimadka in la ilaaliyo, nabadgelyadana lagu dadaalo ayaan ka codsanaynaa. Halka ay joogtana inuu Ilaahay uu nabadgelyo fiican uuna siiyo ayaan Ilaahayna ka baryanhaynaa, dowladdana aan ka codsanaynaa.
Anagoo odayaashii reer Raaso, gaar ahaan meeshii dhibkii u dambeeyey ka dhacay jifadii ahayd, annagoo ku hadlayna, horeyna waanu sheegnay, maantana waan sheegaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa ummaddaa walaalaha ee dhibkaa soo noqnoqday uu maanta ku yimid, odayaasha noo yimid iyo wasiirada iyo madaxda dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo nalooga soo diray, inay maanta noqoto dawadii lagu bogsanayey ee wax caafiyeysay, dawadaasoo in badan la deydeeyey. Waxaan rajaynaynaa maanta in si fiican loo helo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dhibkaa dhib ka dambeeya inaan Ilaahay nagu keenin baanu Ilaahayna baryaynaa, ballan qaadaynaa, soona dhowaynaynaa, gacmo furanna ku guddoomaynaa.
Dhanka Sallaxaad ayaa guddigu marka ay gaadheen waxay kala kulmeen si la mid ah Raaso soo dhoweyn iyo qanacsanaan laga muujiyey hawsha dhexdhexaadinta ay wadaan guddigan loo xilsaaray xalul raadinta khilaafka ka jira Baali.
Annagoo codka waa tahay bulshada Sallaxaad ku hadlayna, waxaan waa tahay aan soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Cid kasta oo waa tahay nabadda ku howlan, nabadda waa tahay waan la garab taagannahay. Nabadda waxa la yidhaahdaay waa aasaaska bini aadamka weeye, aasaaska bini aadamka weeye, nolosha bini aadamka weeye. Nabad haddaan la helin waa wax nololahoo waa tahay la helayaa ma jiraan. Saa darteed waxaan garab taagannahay guddigan dhexdhexaadka ah sida fiican hawsha isoo u xilsaartay, dhabarka ugu ritay. Taasaan la shaqaynaynaa, si buuxdaan oola shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa.
Waxaana la garab taagannahay in wixii nabadgelyo keenayoo dhan aan la garab istaagno, iyadoo ay dan u tahay nabadgelyadu cid kasta oo yacni binu aadmigoo dhanba ay aas-aas u tahay nabadgelyadu. Taa waan la garab taagannahay, horeyna waan ula garab istaagnay, horeyna waa loo qoor dhiibtay. Ballantii la galay in la oofiyo, cidnana ayna ka bixin baan ku baaqaynaa.
Dadaal iyo wakhti badan oo lagu bixiyey xal raadinta Baali, 1dii Sebteembar 2020 ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey fagaaro ballaadhan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda nabadda dalka iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka difaaca qaranka qaybtooda bariga Itoobiya, golaha nabadda iyo midnimada deegaanka Soomaalida oo iyagu si dhow ula socday guddiga loo xilsaaray shaqada dhexdhexaadinta beelaha dirirtu dhex martay iyo waxgaradka labada dhinac ee Raaso, Sallaxaad iyo Lagahida. Waxaana fagaarahaasi lagu soo bandhigay natiijada xalka kama dambaysta ahayd ee ay guddigu arkeen inay soo afmeeri doonto culaadda muddada ka jirtay Baali.
Annagu dad nabadeed baan nahay, marka horena waan u taagnahay, haddana waan u taagannahay inaan dowladda garab galloon la shaqayno. Wax alla wixii xal ah ee nabad ah ee wax lagu gaadhayo diyaar baan u nahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, meeshan ugu mahad celinayaa dhibaatada maalintay dhacday ciidanka nabad dowlad deegaanka nabadda uu ka sugay ilaa waqtigana maanta aan taagannahay. Hadda 3 bilood baan marayna annagu meesha intaan joognay, ilaa soon baan intaa ordaynay. Nabadda ay sugeen dhibaatadii dhibaato ka dambeysay kama ayna dhicin. Taana waxaa xalliyey dadweynaha oo aad ula shaqaynayay iyo ciidanka dowlad deegaanka. Taa waan u mahad celinaynaa.
Saraakiishii iyo ciidankii ka howlgelayna meeshan aan mahadqan uga celinayna.
Dhammaan cid kasta oo dadaalka xal u helista qayb ka qaadatay waan salaamayaa, waana soo dhowaynayaa, waana u mahadnaqayaa. Qodobka labaad, aniga oo ku hadlaya afka odayaasha labada degmo Sallaxaad iyo Lagahidda, waxaan halkan ka caddaynaynaa go'aanka xukuumaddu ay qaadatay, labeenta Soomaaliyeed ay qaateen, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ay qaateen, annagoo tixgelinaynaa waan qaadannay, waana la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Iyada oo dadaaladaas iyo turxaan bixinta wakhtigaa dheer qaadatay loo soo maray si dadkan walaalaha ah loo heshiisiiyo, colaaddana halkaasi lagu soo afmeero, ayaa markii heshiiska la shaaciyey kadib dad dana gaar ah wata ay isku dayayaan inay xagaldaaciyaan heshiiskaas si uu u sii daato dhiiggii sida malayacniga ku daadanayey. Dadkan ayaa hurinta colaadda u adeegsanaya habab kala gedisan oo ay saxaafaddu ka mid tahay, iyaga oo weli sii wada baahinta hadallo nacayb iyo kicin isugu jira si colaaddu usii daba dheeraato.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegtay in la bilaabay daraasaadka iyo weliba nashqadaynta lagu sameynayo buundada Gaaluun, taasi oo xukuumaddii hore ay tilmaantay in lasoo gabagabeeyey. Warbixintan waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Isbeddelkii kadib, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxyaabaha ay qorshaha u qaadatay waxaa ka mid ah in wax laga qabto jidxumada ka jirta gobollada deegaanka. Waxaana jira buunbuuni badan oo dhanka waddooyinka oo ay ka samayn jireen maamuladii hore. Xilli dhowaanan howlo shaqo u tagnay qaar ka mid ah gobollada deegaanka, meelaha jidxumada u badan ee ka jirtay waxaa ka mid ahaa gobolka Liibaan. Degmooyinka qaar ayaad u soconaysaa saacado badan jidxumo awgeed. Xilli roobaadkana waxaa adkaatay inay isu gudbaan degmooyinkan iyadoo ay tugagu soo rogmadaan, halka xilliyada kalena ay ku qabanayso ciiddu. Haddaba dhowaan waxay dhibaata soo gaadhay buundadii Gaaluun ee isku xidhi jirtay bulshada labada gobol ee Liibaan iyo Daawa, waxayna hadda sooga gudbaan goobtan oo lagu magacaabay Hilaweyn.
Waxaan ka soo baxnay gobolka Liibaan, waxaana halkan naga ahaa gobolka Daawa. Shacabka ku nool halkan oo lagu magacaabo Hilaweyn waxa ay ku kala tallaabaan, islamarkaasina xitaa ganacsigooda ay ku tallaabiyaan doontan yar oo ka kooban foostooyin iyo qoryo ay iyagu isu geysteen. Haddaba waxaan eegi doonaa qaabka ay shacabka labada gobol iskugu gudbaan kadib markii bundadii ay sooga tallaabi jireen daadadkii dhowaan da'ay amaba roobabkii xoogga badnaa ee aaggani ka da'ay ay gooyeen.
Waxaan ka shaqeynaa webigan u dhexeeya gobolka Daawo iyo gobolka Liiban u dhexeeya webigan baan ka shaqeeyaa.
Ka waran qaab noocee u samayseen doonta yar?
Doomihini waa dooman macabil foostooyin la isku xiri weeyaan. Marka milkiile ayaa soo saaray, aniga waxaan iska ahay shaqaalaha wakiilkee baan ahay. Marka muddadii ay duntay boondadii kabacdi ayaa la sameeyey. Marka adeegii labada gobol hata dowladda iyo wixii shakhsiyaad ay leeyihiinba halkan baan ka tallaabanaa.
Halkan ka tallaabisaan. Marka bal ka waran, maxay ka samaysan tahay?
Waa foosto la isku sameeyey. Wixii kale xigo waa geedahan aad arkayso. Waka.
Maalintii dad intee baad qaadaan?
Maalintii ugu yaraan 50, 20, 30, 40, hadba inta shaqada ay tahay, hadba wixii imaada labada gidi ayaan ka shaqeynaa.
Qofkii misaad ku tallaabisaan?
Qofkii 100 riyaal baan ku gudbinaa.
Marka maalintii kharash intee leeg baad idinka soo gala?
Maalinkii shaqalaan ay dhacdo waxaa naga soo gashay 1000 bir, 1500 aa naga soo gashay.
Dee waxaan baan ku shaqaysanaa oon ku qaraabanaa, nolol maalmeedkanaga ayaan ka soo saarnaa. Markaasoo marka sokor ayaan gudbinaa, ganacsiyaal ay leeyihiin, wixii dowladda ay nooga baahatana oo ayna xagga dhankaas loo gudbinayana waa u gudbinaa. Marka gobolka Daawa iyo gobolka Liiban dad shirkad ahoo isku xiran oo dabaaley baan nahay. Kaasoo alxamdulillah waa ku fiicannahay.
Ilaa intee doon bay ka kooban yihiin doon yararka samaysaan?
Doomanku waxay ka kooban yihiin 12 doomood. Marka 12 doomood bay ka kooban yihiin oo helweyn ka shaqaysa. Waan ku shaqaysanaa oo waxba hadda dhibaata nagu soo gaartay ma laha. Waa kaas waan ku gudbinaa oo annagana dee Ilaahay baana garab gala. Biyaha mar ay buuxaan iyo mar ay ka seer faaruq yihiin, waxba dhibaato naguma soo gaarin.
Qaar ka mid aha mas'uuliyiinta deegaanka oo aan wax ka weydiina dhibaatada bulshada haysata ayaa sheegay in la wado daraasadihii lagu dhisi lahaa buundada Gaaluun ee isku xidha labada gobol, xilli ay dib uga soo laabteen gobolka Daawa oo ay isugu gudbaayeen labadani gobol.
Doontan aan saarannahay ayaa la saartaa wax alla wixii dhaqaale ahaa ama cuno ahaa ama raashin ahaa ama saabuun ahaa ee dadka ku dhaqnaayeen social life ku jiro dhan ayaa la saartaa. Marka buundada aad baa loogu baahan yahay dhulkan laga sameeyo.
Xafiiska jidadka iyo gaadiidka iyo xafiiska dooxooyinkaba waxaan leenahay hawsha bridge-ka sida ugu dhaqsaha badan in loo soo dejiyo oo fiican.
Soo derbiga ma shibdhaha derbigan kan markaan fadhiisanayna nin baan haystaa.
Jidkiina waan soo gaarsiinay, waana la keeni karaa material kastoo hadda iman karaya haddii la yidhahdo.
Goobtani hadda aanu ku sugannahay waa goobtii gobolka Liibaan iyo gobolka Dhaawo ay iskaga gudbahayeen. Waa meeshii webigii ahayd. Xilligan aad aragto waa xilli habeen ah, waa xilli aanu socod, aanu safar aanu ka soo soconnay, aanu ku maraynay gobollada deegaanka. Baahida loo qabo iyo labada gobolba sida ay yihiin iyo marxaladda ay ku kala sugan yihiin, dadku si ay u kala go'an yihiin waanu aragnaa. Xukuumad ahaana inaanu ka jawaabno oo hadda dhisaankeeda maadaama uu dhammaaday bridgekaasi in qorshe ahaan loo qaatay sidii loo dedejin lahaa, labada xafiisu Maxamed sheegayna inay ka howlgalaan oo shaqadaasi ka wada shaqeeyaan. Maantana nisku maalinimadiina waanu marray, haddana waanu maraynaa, waa dareemaysaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan ku dareynaa oo keliya dee dadku siday ugu baahnaayeen sonkoraha iyo wax kasta iyo wixii kasta agaba labadaa gobol u kala socdayba isu socodku jidku waa halkan. Khasaaro badan bay leedahay, riski badan bay leedahay. Hase ahaatee sida dadka mulkiilayaasha ay noo sheegeen, weli wallow labada xabeen maanta kala fuulnayba ay kala duwan yihiin, khasaaro badan weli kale waana kulmin, laakiin adba waad garan kartaa hadduu baalansigu lumo galbad weeye, xariga aan baa la saaran yahay oo wixii uu gadoomaya.
Warka galabnimo ee TV-ga qaranka ayaa weli aad daawanaysaan. Haatan dalka Shiinaha. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka safafka hore kaga.